Guddiga ka soo kabashada abaaraha ee la magacaabay 18-kii Mey oo maanta shir jaraa'id si wada jira ugu qabtay qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaa ugu baaqay in ganacsatadii ku yaboohay lacagta ay kaga qayb qaadanayaan sidii loo taakulayn lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool Somaliland inay soo bixiyaan qaadhaankaasi. Xubnahan oo hadalka iska daba maray ayaa si aada ugu adkeeyey ganacsatadii inay sida ugu dhaqsaha badan leh ku soo bixiyaan lacagtii ay ku yabooheen.
Waxa weeye baaci mushtarkii faraha badnaa ee lacagayowga isku qoray intii aan bixini inay ummaddii ay u ballan qaadeen ee Ilaahay hortiisa uga ballan qaadeen inay si deg deg ah hawshaa uga soo baxaan.
Runtii mar labaad oo walaalaheen dadka maaragtay dee xilkii qaaday ee jeebkoodii ama maaragtay qoray oo runtii muddana ay ka dambeysay inay soo bixiyaan wixii ku qornaa oo ay ballankii Ilaahay la galeen ummaddana ay u galeen ay usoo dhammaystiraan. Walaalayaal, waxaa ka waraysan muddadii aynu ku jirnay hawshaas, bishii Rabadaan bay ahayd. Bishii Rabadaana waa cibaadada lagu jiray. Waxaa kaloo soo raacday bishii Shawaal oo lafteeda cibaado qayb ka mid ah la waday. Intaana guddi waxay ku hawlanayd soo ururinta iyo dabagalka kharashkii iyo lacagtii lagu yaboohay ee qaadhanka ahayd. Sidoo kale waxaa jiray guddi inay ku maqnayd safaro kala duwan oo ah safaro dalalka jaarka aynu nahay ee dibadda, oo iyada laftooda dee ku maqnaa isla hawshan u maqnaa oo runtii ka shaqaynayay si maaragtay loo soo ururin lahaa qaadhaamadii kala duwanaa. Walaalayaal, waxaad dareemi kartaan socodka ayaga iyo dadaalka aanu hayno iyo sida loo shaqaynayo iyo sida meel walba loo maray. Hadday tahay iminka taariikhda guud ahaan, waxaan ujeedaa dadkeeni barakacay magacyadoodii qaybo ka mid ah, maxaan ku leeyahay warbixinahoodii qayb ka mid ah, qaarna aanu hayno, qaarna ayna soo gaari doono haddii aan la yidhaahdo. Waxaa jira guddiyo kala duwan oo ku hawlan sidii maaragtay loo diyaar garayn lahaa mashaariicda aynu insha Allahu tacaala Ilahay ka barya Ilahay inoo fuliyo.
Nin walba ka yar meeraysa wuxuu leeyahy tolow imay kuga dhaafto oo nin hebel yar bixiyo oo laga yar kaaftoomo. Waa nin laga kaaftoomayaa ma jirtee, intaynaan isku soo gelin ofisyadiinna lacagta ku soo shuba, haddii kale annagoo soconaan imananaa. Ishaa dambana waxaad ballan qaaday ee dadka u sheegtay waad ka baxday baan odhanaynaa, waan ku naadinaynaa sida maxkamaddu u naadiya maarata dacwadaha. Hebel hebel dacwad baa halkaa uga furan, dacwad baa u furan baan odhanaynaa.
Waxaanu leenahay jasaaka Allah khayran, meeshaa ka soo saarteen wax run Allah idin geliyo. Wixii ku dhawaaqay ee 18-kii May halkaa kaga dhawaaqay ee yidhi lacagtaa waa bixinaynaa, inay lacagta soo bixiyaan oo si deg dega u soo bixiyaan. Sidaa Cabdilaahi Dheere sheegay uu yidhi aan naadinno, naadin mayno insha Allah, laakiin waxaan leenahay lacagta keen, khayr Allah idin siiyey.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.